Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad halis ah oo u baahan in si deg deg ah looga hortago. Waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed, kala qaybsanaanta dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo caqabadaha amni ay dalka gelin karaan xaalad u eg midii ka dhacday Afghanistan haddii aan xal waara la helin.
Dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay, war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna.
Waxa uu ku baaqay in madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan badbaadinta dalka, isagoo xusay in midnimada, wadatashi iyo dib u heshiisiin ay yihiin furaha looga gudbi karo xaaladda taagan. Sidoo kale waxa uu dhaliilay habka loo wajahaya arrimaha amniga iyo siyaasadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay qorshe midaysan oo lagu xoojinayo ciidamada laguna dhisayo kalsoonida shacabka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in khilaafka siyaasadeed uu fursad siin karo kooxda Al-Shabaab inay sii xoojiyaan weeraradooda, taasi oo khatar ku ah mustaqbalka dalka.
Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan, maxaa dhici kara? Ma la isweydiiyey?
Madaxweynihii hore ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka horumariyaan danta qaranka danaha gaarka ah, isagoo sheegay in Soomaaliya ay weli haysato fursad ay uga bixi karto xaaladda adag haddii la helo hoggaan mideeya shacabka iyo wada shaqeyn dhab ah oo u dhexeysa hay-adaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.